Sacuudiga marka maanta ayuu waagu ku baryay, maanta ayay arrintan ogaadeen. Falastiin marka maxay kusoo jawaabtay? Waxaad sugaysid waa sooma. Netanyahuna dhiiqadaas ayuu maanta dhex yaallaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Soomaaliya waxay ku maamahday: ninkii qeyrkiisa loo xirayow, adiguna soo qoyso. Waxaa la socotaan Falastiin, shacabkaas walaaladeen ah ee dhibaatooyinka intaa leeg ay Yahuudi ku haysay oo noocaa loo dhibaateynayey, oo aad la socotaan deegaanadii ay degganaayeen in dhulka lala simay. Maantaa u dambeysay Marinka Gaza waxaa ka dhacay duqaymo aad u tiro badan. Waxaanaad arkaysaan ee sawirada idinkaga muuqda waa mid ka mid a masaajidada ku yaallay daanta Gaza oo madaafiic xooggan lala dhacay, kadib markii shacab Falastiiniyiin ah ay halkaa qaxooti ku ahaayeen oo masaajidkaa isku soo aruursadeen. Masaajidkii ayaa loogaga daba tegay. Waxaan idiin muuqdood arkaysaan waa kitaabadii oo qaarkii gubtay maahana intii kale noocaa loo badbaadinayo oo la aruurinayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Maantadan muuqaalkan idinkula wadaagayo, waddanka Lubnaan waxaa lagu arkay qaar ka mid a jamaahiirta Falastiin oo tababaranayay oo ciidamo hubaysan ah baa lagu dhex arkay. Maxay ahto, waddanka Lubnaan lagu dhex arkay. Dagaalkii iyo hiiladii Lubnaan ay la garab taagneed shacabka walaaladeena ee reer Falastiin wuxuu isku bedelay dagaal infantry oo dhulka ah iyo mid cirka ah. Magaaladii Bayruut sidan ayay noqotay, madaafiic ayaa nooca lagaga dhigay. Markii Bayruut weerar lagu soo qaaday oo magaaladii dukum dhinac dhan sekada la dumiyey oo dad fara badan oo reer Lubnaan la dilay, qaar badan oo kalena la dhaawacay, markaabaa Sacuudigii iyo waddamadii kale ee maryaweynta ahaa waagu ku barya oo ay ogaadeen maahmaahdii ahayd "Nin qeyrkiisu loo xiray oo adiguna soo qoyso." Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah ceebta maanta ku ah Sacuudiyaanka. Ceebta ku ah waxa waaye inay maanta u tafaxaydadaan oo ay yidhahdaan Qaza dagaalka ha laga joojiyo, waxaan garab taaganahay shacabka reer Falastiin, shacabka Falastiin keligood ma ahaan doonaan, inta ma ahaan doonaan. Waa dadkii muddo sanada lala baryayey oo lalahaa: "War walaalayaalow, dadkan garab istaaga. War maanta idinkaa ugu awood badan Bariga Dhex markii la yidhahdo, hadday hanti tahay, hadday wax kala tahay, oo hadalkiinuna uu meel marayaay. War dadkan agtiina lagu laanayo garab istaaga." Waxay iska dhiga tiraanba maanta waaga ayaa ku baryey. Waxay ogaadeen Bayruut iyo Lebnaan haddii qoorta lasoo mariyo cidda loo soo socda inay ayaga yihiin. Waxna uma diyaarsana ay kaga hortagaan, ilaan waddamadii oo dhan iyo xeebihii iyo istiraatiijiyadii iyo meelihii muhimka ahaa oo dhan Maraykan baa gacanta ku hayo. Meel ay tala ka soo qabtaan way laayihiin. Waxay isxakameeyaanba waxay ogaadeen in lagu soo socdo. Eeraan waxaa la socotaan ayaan dhoweeto magaaladii Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo deegaanada Yuhuuddu ay degan tahay ah in ay dhulka la wada simeen oo dhaawacyo fara badan iyo dhimashaba meeshii ay ka dhacday. Waxaa la socotaan dhimashadaas iyo dhaawaca meesha ka dhacay in Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maxay to maamulka Yuhuuddu, iyo madax kale oo ka tirsanba inay diideen oo yidhaahdeen madaafiicdii Eeraan ay soo tuurtay dadkanaga waxba ma aysan gaarsiin. Alla, Yuhuud maxay jabkeeda qarisay! Ilaahay ku fashil, Ilaahay baa fashilay oo bannaanka keenay. Way hanjabeen oo waxay yidhaahdeen waxaan duulaan ku qaadanaa Eeraan. Bayruut waa tan la is hor fadhiyo. Lubnaan waa adinka arkayo dagaaladii infantryga ahaa ee la isku basbeelay. Shalay keliya shacabka reer Lubnaan waxaa laga dilay 23 qof ayaa si gardarro ah Yuhuudda uga dishay. 93 qofoodna, sida Aljaziira ay sheegtay, oo waa la dhaawacay. Waxaa sidaa u galaya waa maamulka Yuhuudda. Sacuudigii markay arrintii arkeen waxay ogaadeen in waagu hadda ku baryey oo talaba meel laga soo qabto la garan la'yahay. Taa marka waxay sababtay in Sacuudiyaankii iyo waddamadii Khaliijku hadda ay qalqaalinayaan wadahadalkii in la ogolaado si loo joojiyo dagaalkan kusii baahaya Bariga Dhexe oo saameyn uu ku yeelan doono weliba waddamada Khaliijka. Isweydiin maba laha taas in dagaalkan haddii Lubnaan inta dagaalka ay ku jirto aanan xal saxa laga gaarin in uu ku faafi doono Bariga Dhexe. Shaki kuma jira taas. Eeraan waxay iyadu tiri oo markii madaxweynaha haddeertaan Eeraan loo doortay waaba another level ba wallah. Maxamed Arra'iisigii hore dhintay kanaaba dhamaba wallahi. Kaa wixiisa af bay ahayd moogta, laakiin kan gacantiisii afkiisa waa isla socdaan, qabqablo waaye. Ilahay xaalkiisa ogyahay. Wuxuuba taagan yahay Yuhuuddu hadday hal mar isku dayaan in madaafiicdii aan ku garaacnay ay ka jawaab celiyaan, hadalkaa wada dhegeyso, hal mar hadday isku dayaan madaafiicdii aan ku garaacnay inay ka soo jawaab celiyaan, waxaad ogaanaysaan tii ku dhacday laba jibaarkeeda inay ku dhici doonto. Ninkaa nin sahlan ma aha, nin loo dhowaan kara ma aha. Warkiisa iyo seeftiisu bannaankay taallaa. Waayo, haddii Lubnaan lasoo dhaafo, intee loo socdaa? Waa ogyahay. Marka waxa waaye, adoo bustihii iyo baashii weyneed ku dhex jira, intii lagugu imaan lahaa guriga, inaad dhulka ka kacdo waay, dhulka inaad ka kacdo waay, oo walba adoo dagaalamaya dhimatid. Way kala duwan tahay moogta in lagu yidhahdo asagoo marye weyn iyo bahal intuu isku raray jiitamaayo ayuu dhintay iyo asagoo dagaalkii ku jiray, labay kala tahay moogta. Ninkaa marka waa isxureeyey, bannaanku iskeenay. Sacuudigii marka hadda waxay yoyotan iyo baryo kula jiraan oo tuugayaan bal dagaalkan sidii loo qaboojin lahaa, isla markaasina wadahadal loo geli lahaa. Falastiin marka maxay kusoo jawaabtay? Waxaad sugaysid waa sooma aad iyo aad waa aaminsana nimanka jamaahiirta. Wallah, alfasaa'il falastiiniya nimanka la yidhaahdo oo jugta culus ee Yahuudda maalmihii u dambeeyey ay ku rideen, Netanyahu uu gacmaha madaxa saartay, baa u soo jawaabay Sacuudigii iyo waddamadii baryootanka ka daba waday Yahuudda oo lahaa wadahadal gala, haddii kale sidan yeela, haddii kale oo naf la caari waa naf baa wadda moogta. Way u soo jawaabeen, waxay yidhahdeen: wax wada hadala oo aan la gelayno Yuhuud haba yaraatee ma jirto, yaan lagu riyoon. Riyan waa riya wadiin. Wax wada hadal ah oo aan la gelayno Yuhuud ma jirto ilaa aan ka xaqiijino dalabka shacabkanaga oo ah in dagaalka duulaanka ah ee cadownimada ah Yuhuuddu ay joojiso, isla markaasina ilaa Yuhuudda ciidamadeedu meesha ay ka baxaan gacanka Gaza iyo dhammaan ay xuduudada iyo meelaha dhan ay ka baxaan ciidamada Yuhuudda, madaafiicdan kala gooska aan leenahay shacabkanaga lagu wadana la xaqiijiyo inay Yuhuuddu joojiso. Markaa kadib unbaa annaga wada hadal ogolaanaynaa. Laakiin inta askari Yahuudi ah uu dhex taagan yahay magaaladii Gaza ahayd iyo deegaanadanadii ay dhex taagan yihiin oo ka dhex dagaalamayaan, meel aan ku wada hadal lama joogna. Maryaweyney, meelihiina iska jooga. Waayo, walaalkaa baa la dilaya, saasaa u fiirsanaya. Berri in lagu dili doono adiga shaki maa kaaga jiro? Shaki maa kaaga jiro? Waa maya. Sow marka Imaaraadkii iyo Sacuudigii iyo Kuwait iyo Baxrain iyo wixii oo dhan isku wada dardar maanta, wax Qadar ku dar, xataa Qadar ha ka reebin. Waxa waaye yo yo yo, maanta baryootani ayagii baa gacma kuga bad ah. Meel ay wax ka bilaabaanna way garan la'yihiin. Istiraatiijiyaddii iyo meelihii muhiimka ahna Maraykana gacanta ku hayo. Marka Khaliijow, intee aadaa marka adag? Waa ma jirto. Misaala lahaa, war waxaan waa idin saameyn doonaane, nimankan yur iska dhaha, yur iska dhaha. Weliba nimanka ugu tunka weyn Khaliijka hadalladoodu saameyn bay ku leeyihiin dunida inteeda kale, saameyn bay ku leeyihiin. Waana nimanka mar kasta ku qalqaalin jiray shacabka reer Falastiin in ay deegaanada ka qaxaan, inay ka qaxaan ku qalqaalin jiray. Wa maanta marka salaantii aa kusoo socoto, markay ogaadeen in salaanta ay kusoo socoto, ay waxay iska barbaarayaan in yar oo ay ku soo jiitaan macnaha quluubta shacabka Falastiin. War quluubta shacabka reer Falastiin, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Khaliijka iyo wixii la halmaalo iska dhaqeen, mar hore iska dhaqeen. Falastiin waxaa garab taagnaa waa hal Xisbullah iyo nimankan Xuutiyiinta la yidhaahdo. Waxaa maalgelinaya waa Eeraan. Iiraanna markii hore Maxamed Arra'iisigii ayaan dhaweyto dhimanayay, wixiise afun bay ahaade, hoostuu wax ka abaabulayay. Laakiin ninkan seeftiisa bannaanka taala, madaxweynaha hadda cusub ee Eeraan loo doortay. Marka labadii xisbi waa Xisbillah iyo kuwan Xuutiyiinta ee Yamane, awooddoodii waxay dhaafi waayday inay madaafiic tuuraan. Dagaalkii infantryga, inkastoo maxay tahay ciidamada Yuhuudda oo jab aad u daran uu ku dhacay markii infantryga uu dhacay. Infantry Yuhuud kuma fiicnaba aslan, waayo dagaal infantry maba yaqaanaanba ayaga. Waxaad u sheegtaa keliya in diyaarada la raaco oo hawada iyo cirkaa wax laga soo daadiyo. Waxay sameeyeen marka in dagaalkii cirka loo bedelo. Waxaa la socotaan Lubnaan hadda Bayruut markii madaafiicda lagu garaacay oo dhibaatada intaa la ku dhacday, Maraykankii muxuu sameeyey? Yeman buu hadda weeraray. Waa Maraykankii Yeman buu weeraray. Marka dad walaaladaa saa u dhammeynaya oo saa u laanayo biitifaaq islaami iyo nabadgelyo iyo waxaan raadinaynaa wadahadal, waxaas maxay yihiin? Ma wax dowlad iyo dad caqlile ay ku sheekeeyaan oo weliba diinle ay ku sheekeeyaanba? Waa ma jirto. Wadamada ugu neceb haddaan idiin sheegayaa Falastiin inay noolaato oo shacabkoodu madaxa kor u qaado, wadamada ugu neceb waa wadamada Khaliijka. Ma rabaan shacab reer Falastiin ama dowlad Falastiin ay leedahay oo cagaheeda isku taagtay inay arkaan, ma rabaan. Abaala loogama hayadee. Soo marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala baan u weydiinaynaa dadkaas walaaladeen ah oo dhibaatada intaa la eg Yahuudda ay la dul taagan tahay.
Rabbigeen inuu ka dulqaado, inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan u weydiinaynaa. Ayaga laftirkoodu weerarkoodu ma yara, dhibaato aad u badan iyo macnaha waxa weeyaan xanuuno aad u kala duwan bay gaarsiiyeen ciidamada iyo maamulka Yahuudda. Ma fadhiyaan nimankan Falastiiniyiintu, ayagana ma fadhiyaan. Laakiin hadda marka la isbarbar dhigo, waad dareemi kartaan awoodaha ay kala leeyihiin madaafiicda iyo hubka la isku adeegsanayo. Annaga marka waxaan awoodnaa keliya inaan u duceyno oon ducadaa ku garab istaagno. Walaalayaalow, ducadaa marka yaanaan ka ilaabin oo walaaladeen aan ku garab istaagno in Ilaahay subxaana wa tacaala Yahuudana uu jebiyo, walaaladeen Falastiinna gacanta guusha Rabbigaan uu siiyo. Intaa aan aamiin u niraano biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.